Horta.
Saaka waxaan soo dhaweynayaa abtiga gabadhiisii.
Abtigaa horta sheegda, abtigaa kuma?
Abtiga Maxamed Wardi Qamar.
Qamar.
Haa.
Gabadhiisa markaa adiga aaya ku tag.
Abtigay inantuu qabo.
Oo aayada af Ingiriis ku dhintaa.
Waa aniga ayada.
Af Ingiriis ku dhin.
My another father, his wife. Haa, eeg, waxa weeyaan abtigay xaaskiisii.
Welcome baan leenahay abtiga.
Welcome baan leenahay.
My another father. Dhegeyso. Abti xayo.
Abti xayaa.
Saakiya soo dhaweynaysa horta.
Saaka waxaan soo dhaweynayaa abtiga gabadhiisii.
Abtigaa horta sheegda, abtigaa kuma?
Abtiga Maxamed Wardi Qamar.
Qamar.
Haa.
Gabadhiisa markaa adiga aaya ku tag.
Abtigay inantuu qabo.
Oo aayada af Ingiriis ku dhintaa.
Waa aniga ayada.
Af Ingiriis ku dhin.
My another father, his wife. Haa, eeg, waxa weeyaan abtigay xaaskiisii.
Welcome baan leenahay abtiga.
Welcome baan leenahay. Dumaashi aayo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo soo dhaweyntaada.
Dumaashi aayo.
Wabilahi.
Soo dhaweynaysa horta.
Saaka waxaan soo dhaweynayaa abtiga gabadhiisii.
Abtigaa horta sheegda, abtigaa kuma?
Abtiga Maxamed Wardi Qamar.
Qamar.
Haa.
Gabadhiisa markaa adiga aaya ku tag.
Abtigay inantuu qabo.
Oo aayada af Ingiriis ku dhintaa.
Waa aniga ayada.
Af Ingiriis ku dhin.
My another father, his wife. Haa, eeg, waxa weeyaan abtigay xaaskiisii.
Welcome baan leenahay abtiga.
Welcome baan leenahay. Dumaashi aayo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo soo dhaweyntaada.
Dumaashi aayo.
Wabilahi tawfiiq.
My another father. Dhegeyso. Abti xayo.
Abti xayaa.
Saakiya soo dhaweynaysa horta.
Saaka waxaan soo dhaweynayaa abtiga gabadhiisii.
Abtigaa horta sheegda, abtigaa kuma?
Abtiga Maxamed Wardi Qamar.
Qamar.
Haa.
Gabadhiisa markaa adiga aaya ku tag.
Abtigay inantuu qabo.
Oo aayada af Ingiriis ku dhintaa.
Waa aniga ayada.
Af Ingiriis ku dhin.
My another father, his wife. Haa, eeg, waxa weeyaan abtigay xaaskiisii.
Welcome baan leenahay abtiga.
Welcome baan leenahay. Dumaashi aayo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo soo dhaweyntaada.
Dumaashi aayo.
Wabilahi tawfiiq.
Abtigii Maxamed Cabdi Cabdilaahi oy maanta imanaysa marwadiisii, maasha Allah, suulkii u xidhay. Muxuu soo xidhan laabta maanta? Muxuu soo qaadan lahaa? Kiisuu soo xidhan lahaa maaha abtiyo.
Jacaylkaanu noqon naftayda.
Maasha Allah, ugu dambayn dumaashidii way soo degtay. Caruuskii Maxamed Cabdi Cabdilaahina xaggan buu taagan yahay. Ugu dambayn maxaad leedahay, saaxiib? Maad seexan maanta? Waay, aad iyo aad.
Anagu madaarkan sii joogna xalayba.
Ka hadda soo degtay.